Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mawlid Axmed Iimaan, maamulaha guud ee Jasiira Restaurant. Dhammaan macaamiisheena waxaan ogeysiinaynaa in xaaladeen nala soo daristay muddo 2 maalina. Marka waxaan rabnaa macaamiisheena inaan u sheegno adeegeyni serviceka aan u qaban jirnay oo xagga restaurantiga, madcam Jasiira Restaurant oo ku jira isgoyska Digfeer, inaan labada maalimood soo socoto si online aan ku shaqaynayno. Haddii Ilaah idmo, waxay soo wici karaan call centerkeena ah 2282 iyo lambarada kale hore ugu shaqayn jirnay. Marka dhammaan macaamiishayna, anaga Jasiira ahaan in ka badan 5000 oo macaamiilan maalinta u adeegi jirnay. Marka waa ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka raaligelinaynaa habsami u socod la-aanta nagu imaatay adeegii fadhiga ee maqaayadda labada maalimood soo socoto. Marka insha Allahu dib aan isugu imaan doonaa haddii Ilaah idmo. Laakiin macaamiisheena waxaan ogeysiinaynaa in labada maalimood soo socoto aan si online ugu shaqay doono oo adeeg call centerka uu u shaqay doono. Sidoo kale waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar in si kale u fahmaan, aan naga welwelina, wax culeysana ma jiraan. Jaziirana siday kugu shaqay jirtay iyo positionkay ku tiilay iyo meeshay ka shaqay jirtay kaga shaqay doontaa. Marka labadaas maalin adeeg farsamo nagu imaada awgeed maqaayaddu waa fadhi ahaan waa noo suurtageli weyd inaan ku shaqeyno, waana xiran tahay. Laakiin xagga online-kaan ka shaqey doonaa. Waana mahadsantiin macaamiisheena dhammaan. Dhammaan inta pagekeeda ku xiran TikTok iyo Facebookaba waxaan ka rajaynaynaa, aana ogeysiinaynaa, aan ugu baaqaynaa inay macaamiisheena kala gaarsiiyaan. Sababta waxay tahay macaamiil inuu tasoo lugo halkan yimaado, maqaayaddu waa xirantaa la yidhaahdo, annaga ma jeclaysanayno. Laga yaaba meelo dheerdheer iyo degmooyin badan ilaa Kaxda ilaa Ceelasha Biyaha nooga yimaadaan macaamiisha, ilaa Kaaraan. Marka dhammaan macaamiisheena waxaan leenahay soo dhowaada, wax dhiba ma jiraan insha Allahu. Narjuu khayran, waana soo noqon doonaa.